Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkan oo dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulankooda xanaaq loogu kala tegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka dhuuntay ee baarlamanka ay su'aalaha u diyaariyeen iyo sidoo kale qorshaha soo kordhay, duqeynta culus ee magaalada Laascaanood iyo Muuse Biixi oo markaan qaadaya tillaabooyinka ugu dambeeyey maalmaha ay istaageen dagaalada SSC. Maxaa ku soo aadiyey qalalaasaha Muqdisho iyo qaraxyada dib u bilowday? Booliiska Soomaaliya waxay war ka soo saareen weerarkii xala lagu qaaday hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kooxda Shabaabna war la yaab la ayay ka soo saartay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha, labada arrimood ee diiradda la saarayo iyo halka ay ka soo duseen kooxaha weerar fuliyaasha ayaan idiin haynaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay filayeen in uu hor yimaado wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, balse wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhuuntay fadhiga baarlamaanka. Xildhibaano ayaa xanaaq kaga baxay Golaha Shacabka islamarkaana ka tegay fadhiga maanta, iyagoo weliba sababsaday islamarkaana sababta ka dhigay in shaqsigii ay ballansanaayeen ama ay u madlanaayeen inuu baarlamaanka hor yimaadaba uu iskaga tegay goobtii laga sugayey oo ahayd fadhiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Kalfadhiga saddexaad kulamadiisa ayaa waxa ay ku bilowdeen buuq, kooram la'aan iyo sidoo kale mowduucyo mudan in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadaan oo laysku qaqabsaday. Waxaana ugu tun weyn mowduucyadaasi barnaamijka isbeddelka lagu sameynayo dastuurka, muddo kordhinta loo sameynayo hay'adaha dastuuriga ee waddanka, iyo sidoo kale qorshaha doorashada qof iyo cod iyo hindisa sharciyeedka ama xeerka la doonayo in la dhaqangeliyo ee ku aadan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran malafkiisa. Xildhibaanadaasi maanta arrintaasi way kaga duwanayd, waxayna filayeen in la hor keeno hindisa sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha ee dowladda federaalka, waxaana la sugayey inuu baarlamaanka hor yimaado wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka ayaan fadhiga baarlamaanka imanin, isagoo weliba ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uuna soo diray wasiir dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka oo arrintaas u xilsaaray. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa sheegay in ay bahdil ku tahay in ay dhegaystaan hadallada wasiir ku-xigeenka, iyagoo weliba sheegay inay u baahan yihiin wasiirka oo hor yimaada baarlamaanka islamarkaana keela hindisa sharciyeedka, wajaha su'aalaha la weydiinayo, islamarkaana si dhaba ay xildhibaanadu kaga qancaan arrimaha ay doonayaan in ay su'aalo ay jawaabo u helaan su'aalahooda. Mar haddii wasiirku uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, waxaa la filayay inuu hor yimaado baarlamaanka, ka hor akhriyo ahmiyadda hindisa sharciyeedkan, intaasi kadibna uu la yimaado codsi ka yimaada dhinaciisa kuna aadan in xildhibaanada Golaha Shacabku ay meel mariyaan xeerkaasi, islamarkaana sidoo kale uu ka jawaabo su'aalaha la xidhiidha arrimaha isla xisaabtanka, hufnaanta dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale dakhliga dowladda oo sida loo maareeyo iyo sida loola dagaalamo musuq maasuqa, iyo sidoo kale musuqa maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayey in xildhibaanadu ay su'aale ka weydiiyaan maadaama ay jiraan saraakiil loo xilay musuq maasuq, arrintaas oo wasiirku uu ka gaashaantay islamarkaana uu ka wareegsaday. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan dadaallo ay samaynayso xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, arrintaasna looga hortegayo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa fadhiga iskaga tegey, iyagoo weliba sheegay in ay bahdil ku tahay in ay dhegaystaan shakhsi aan ahayn wasiirka magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana shaqadiisii ka dhuuntay si aan loo helin su'aalaha jawaabaha la doonayo. Wararka Muqdisho dib ayaan ugu soo laaban doonaa, bal iminka duqeymo culus ayaa weli ku soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba duqeymahaas ay yihiin kuwo muuqda inay yihiin isirsifayn lagu sameynayo dadka deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan SSC iyo sidoo kale dadka ku sugan magaalada Laascanood ayaa xaqiijiyey inay arkayeen tiro hubayaal iyo sidoo kale hubka culusa oo ku soo dhacaya xaafado ka tirsan magaalada Laascanood, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku dhaceen guryo kala duwan oo ku yaala magaalada iyo sidoo kale meelo ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadu ah SSC ee dhowaan la doonayo in ay martigeliso dhismaha dowlad goboleed cusub. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidanka Somaliland Ay adeegsadeen hubka culus, islamarkaana madaafiicdooda ay ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Bartilmaameedyo ma lahan madaafiicdani, waana mid loogu talagalay in magaalada la tuso in ciidanka Somalilan ay dul fadhiyaan, lagu cabsigeliya shacabka, islamarkaana la tuso in mar walba ay filan karaan tillaabo militari oo deg dega. Waxaa sidoo kale la tusinaya xogo gaarti ee ku sugan magaaladaasi inaynan ayagu aysan magaalada ka difaaci karin duqeymaha militariga Somalilan, islamarkaana goor walba iyo sidoo kale wakhti walbaba ay duqeyn karaan magaalada oo ay bartilmaameysan karaan, islamarkaana ay garaaci karaan xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Macadda tillaabooyinka iyo qaabka ay wax noqon doonaan, iyadoo weliba habka iyo sidoo kale maareynta guud ee dhinacyadaasi ay tahay mid gaartay heelka ugu adkaa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in militariga Somalilan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhinaca kale, SSC ayaa subaxnimadii hore waxay ku dhawaaqday in dhowaanahanba tababar loo waday ciidan loogu talagalay inay noqdaan ciidanka kaydka, islamarkaana wax ka bedela xaaladda colaadeed ee ka jirta aaggaasi, kuwaasoo maantaba si rasmiya ugu biiray furimaha dagaal ee aagga magaalada Laascaanood. Aan dhinaca kale usoo laabana Muqdisho. Booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hodheelada ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Birle Beach ayaa weerar lagu qaaday, islamarkaana ay gudaha u galeen maleeshiya hubaysan, kadib markii weerar ismiidaamin ku bilowday lagu qaaday xalay, iyadoo weliba saacado badan ay ku qaadatay ciidamada ammaanku inay soo gebangabeeyaan kooxaha wax weerarayaasha iyo ismiidaamayaasha gudaha u galay gurigan ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in ay toogteen shan ka mida kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaasoo dowladdu ay aqoonsatay inay ahaayeen khawaariij argagixisa oo doonayay in ay daadiyaan oo kaliya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku caweynayey. Taliska booliiska ayaa waxa ay sheegeen in tirada dhimashada la xaqiijiyey, islamarkaana ugu dambeyntii laysku dubariday inta ruux ee ku dhimatay weerarkaasi, waxayna xaqiijiyeen in dhimashadu ay tahay lix ruux oo ay ka mid yihiin saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee la tacaalayay weerarkaasi, islamarkaana soo badbaadinaya dadka shacabka ah, halka sidoo kalena dhaawacyadu ay gaarayaan ilaa 10 ruux, sida warkeedan ay ku sheegtay dowladdu, gaar ahaan taliska booliiska. Saddexda dhimashada ee askarta, saddexda kale waa dad shacab ah oo goobta ku sugnaa, balse arrintaasi marka la fiiriyo waxaa ka duwan aragtida bulshada Soomaaliyeed iyo xaqiiqooyinka kale ee la helayo. Afar dhallinyaro ah oo gabari ay ku jirto, islamarkaana gabadhaasi ay ka timid degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa goor horeba tacsidooda baraha bulshada la dhigay, taasoo ka dhigan in hadalkii dowladda iyo sidoo kale warka tacsiyadeed ee bulshada dhexdeeda ka imaanaya iskhilaafsan yihiin. Dhinaca kalena, kooxda weerarkani fulisay ayaa waxa ay sheegtay in ay dileen ugu yaraan 29 ruux oo ay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed, kuwaasoo ay sheegeen inay ku caweynayeen hotelka lagu weeraray. Dowladda federaalka ayaase hore u sheegtay in ururada argagixisada iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee diidan nabadda iyo deganaanshaha waddanka hadaladooda iyo wararkoodu aynan ahayn kuwo bulshadu ay xaqiiq u qaadan karto. Inkastoo ay sheegashadaasi jirto, taliska booliisku arrintaasi waa iska fogeeyeen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bilaabay kulamo deg deg ah oo uu la leeyahay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda. Waqti maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen tillaabooyinka loo qaaday soo celinta kalsoonida amni ee bulshada Soomaaliyeed ayuu dhacay weerarkani, waxaana la aaminsan yahay in farsamooyin ay adeegsadeen kooxdani ay suurtogelisay. Saraakiisha ammaanka qaarkood waxay sheegeen in weerarkan kooxda fulisay la aaminsan yahay inay ahaayeen laba kooxood oo kale ah, in ay qaarkood ay ku jireen aagga xeebta, islamarkaana ay ahaayeen dad jaakado iyo wax lagu soo diyaariyey, halka kooxda hubaysanina ay ahayd mid ka timid dhinaca xeebta iyo sidoo kale badweynta Hindiya, lana aaminsan yahay in laga keenay dooniyano lagu keenay, islamarkaana ay ka degteen oo ay ka yimaadeen meelo ka baxsan aagga xeebta Liido iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska militaro ee gacanta ku haya amniga caasimadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey salka u dhigay ammaanka caasimadda, islamarkaana ku guulaystay inay fashiliyaan iskudayo kala duwan oo qarxyo iyo weeraro looga fulin lahaa caasimadda. Dhinaca kale, kooxda weerarkan fulisay Ayaa waxay sheegtay inay fashilisay 7 weerar oo ciidamada dowladdu ay doonayeen inay ku soo afjaraan weerarkooda ay ku qaadeen hotelka, iyagoo sheegay weliba in taasi ay ahayd midda sii kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka kale ee ku sugnaa goobta, maadaama ciidamadoodu ay halkaa ka dagaalamayeen. Muuqaalka shirgare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.